15 xildhibaan oo ka mida golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa gaashaanka ku daruuray mooshin ay xildhibaano shan ahi ay sheegeen in ay maayarka Gabiley ka gudbiyeen, islamarkaasina ay xilka kaga qaadayaan. Xildhibaanadani ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid been abuur ah oo aan waxba ka jirin. Sidoo kalena waxa ay hoosta ka xariiqeen inay dabada ka riixayaan xildhibaanadaasi shanta ciddana gaara ka wadata arrintaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu doonaynay maanta inaanu ka hadalno sidaan ka wada warqabno waxay nagu soo foolle hawshii kaadh qaadashada. Waxaa kaloo jira in maalinta berriya uu bilaamayo gobolka dalka oo dhan ka bilaamayo imtixaankii dugsiyada.
Saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo bisha Juna tahay 29, shuwaalna ay 4 tahay, waxaan halkan aan ku qabanay shir jaraa'id oo aan kaga jawaab celinayno been abuur xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley oo maanta majority-ga ay halkan joogaan ilaa 15 tir ahaan. Taas waxay muujinaysaa in maanta majority-ga halkan joogo. Dadkii shalay hadlay ee waxoogaa khalkhalka bulshada Gabiley in badan ka nasatay hadalka na ka nixisay. Waxa muhiima uun qofku markuu wax mucaaridaya waa inuu systemka u yaalla golaha inuu ku ekaado, oo dee qofka mas-uulka ahee la doortay innagaa farta u hayno wixii loo igmaday ama roadmapka aan samayna haddii uu ka weecdo dee waa in lagu qaaday, waa waajib. Laakiin madasha aanu leenahay inaanu ku wada hadal aad bay u qurux badan tahay. Hadal aan jirin iyo xildhibaano wax saxiixay oo aan jirin oo midyaha laga fidiya waa been abuur rasmi ah, in laga jawaabana waa waajib. Taasi waa taa. Waxaa muhiima iminka waxqabadka gobolka ka muuqdana in la arko, tii oo ay abaari jirto runta in laisku sheego wey ayaa haddana mashaariicdii ugu waaweynaa maanta gacanta lagu hayaa. Waxaa lala saaxiibayaa hoggaanka wanaagsan ee wax qabanaya, waxaa lala saaxiibayaa waxtarka, waxaa lala saaxiibayaa horumarka. Taa inaan ka wada markhaati furno weeye. Ta kale ee aan hadalkay kusoo gunaanadaya waxaa weeye, waajib bayna saaran gobolkeennii Gabiley. Dhowr iyo 50 baa ka codeeyey, dhowr iyo 50-kaasiba inay codkii helaan baa loo baahanya, kaadharka ay helaan si aynu hadhow toole ugu xisaabtanno gobolnimadeennii. Waxaa kaloo hoos taalo oo sabtida bilaabmaysa ardaydeenii tirada badnayd oo iyagana imtixaankii sugayo in la dhiirigeliyo, la ag joogsado, maamulkii la socdo, intaaba in la tusaa loo baahan yahay. Marka xildhibaanada tirada yar waxaan leeyahay, innaga oo runtii aan kala maarmayn, waxa weye been abuurkana la iska daayo, wanaagga iyo waxqabadka iyo ummadda aynu u dhaaranayn inuu u shaqaynana ha ku soo noqon. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum.
Xildhibaanada meeshan saxeexay oo 9 xubnood ahaa, waxaanu nagu saxeexnay in sida sharcigaa la mariyo. Waxaan markii aanu seexnay waanu qaadnay, waxaan u tegey maayirka. Maayirku waa iga aqbalayeen, laakiin wuxuu yidhi dee waa tan hawle jirta, ciiddii baynu ku jirnaa, dee fadhigii golaha waan qabanaya, warqaddana waxaa ku qornay dee sidaa. Waxaan arkay habeen shalay miidiyaha iyagoo laga hadlayo. Aniguna waxaan jeclaa inay waddadii loogu talagalay ee sharcigu dhigayey inay marto. Maaha qofka in la iska eedeeyo un. Horta eedayntu waxay leedahay dee meel lagu nin walba wixii uu hayay uu ku soo bandhigi karo, oo haddii fulintu ay dembi yeelato dee dembigeyga lagu qaadi karo. Waxa weeye maaha in miidiyuhu laga hadlo la yidhaahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Booliska aan ku sheegin qofku dee yaan dembiile odhan karin ilaa maxkamad ku caddaysa dee oo dembiile odhan karta. Marka waxa weeye saaxiibaday dee mowqif baanu marka hore wada gaadhnay. Mowqifkaasi wuxuu ahaa In la toosiyo wixii qaladaadee jira iyo wixii dee hawla iminka yaalla oo xaaladahan iminka soo socda, sida diiwaangelinta, arrimahaas oo dhan baanu anagu soo jeedinta u samaynay. Anigoo sidaan sharciyadu ma sheegayaan miidiyada in laga hadlo.
Xildhibaan, waxaan ku weydiin lahaa su-aasha u dambaysa. Adigu waraaqda soo jeedinta ama waxaad ku qorteen inaad maayarka doonaysaan inaad xilka kaga qaataan kalfadhi caadi ahaan ku dalbanaysaan, mise mid toosina ah oo aad kaga wada hadlaysaan danta gobolka iyo wixii qaladee maamulku galay?
Waxa weeye wixii dhibee ee dee jira, ama ahaato haddaad doonto abaara ha ahaato, diiwaangelinta ha ahaato, waxyaalo badan oo jira ayaanu u dalbannay marka hore.
Laakiin may ahayn xilka qaadis aad u dalbateen maamulka?
Haddii dee kiisaanu ku helno dee ayay markaa noqon lahayd, laakiin horta lama gudagelin, marka waa in la fadhiistaa horta.
Tiimka ama xubnaha golaha ahaa ee shalay tolo shirka jaraa'id qabtay in ay, maxaan ku dhahdaa, la jaan qaadi kari waayeen itijaaha golaha ee wakhtigan xaadirka aan ku jiro, oo ah in bulshada loo adeego, loo muxuu ahaayey, bulshadana loo adeego. Xilliyada aynu taagannahayna waa xilliyo xasaasi ah, mana ahayn xilligii ku habboonaa. Waanu se waa iska dhammaan doontaa, iyagana waanu arki doonaa wixii, maxaan ku dhahdaay, ay hayaanba arrinku golahunbu kusoo noqon doonaa. Hase yeeshee qodobka ay ka hadleen ee ahaa in xubnihii golaha oo dhan ay haystaan eedeymo culusna ay soo jeediyeen, waxay noqonaysaa waxaan waxba ka jirin oo waxaa caddaynaya golaha. Waan taa muuqda golay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hore Ilaahay baa mahad. Labaad, waxaan halkan ka salaamaya guddoomiyaha, maayirka degmada, xogeeyaha degmada iyo dhammaan golaha deegaanka iyo bahda saxaafadda. Halkan waxaa maanta ka hadlanaa ambaan isku cilaaminanaa ambaan iskugu nimidnay, macnaha waxaa weeya fikir ka soo maaxday xildhibaano yaroo kooban, aragtidoodana ay tusaysa moogtahay dee inay khaladaadka ay sheegayaan midaan saliya midaan waxba ka jirin inuu yahay. Marka waxa weeyaan danta ummadda in laga hadlo, loo midaysnaado, wixii tabasho ay tabanayaanna golaha dhexdiisa dee lagaga doodaa qurux badan. Laakiin ma habboona in saxaafadda marka ugu horreysa wax loo bandhigo. Halkaasina waxay noqonaysaa dee keerle iyo keerle, waa sidii yaasoo kale moogta. Horta in la wada hadlo, hadalkuna waxbuu saxaa, waxbuu toosiyaa, qaladkaa la arkaa. Markaa moogta taasi way baal mareen baan leeyahay saaxiibaday. Markaa bal nidaamka iyo qaabka ay u soo marayaan waxay tabanayaan inay golahooga dee usoo dhex maraan baa fiican, si ay dee arkaas hadduu sax yahayna loola qaato, hadduu qaldan yahayna dee loo aqli celiyo. Taasi waa taa iyadu. Ta kale waxay nagu foolle siday saaxiibaday wada sheegeen arrintaa diiwaangelin kaar qaadashada oo iyaduna ah mid muhiima oo in laga wada qayb qaato, oo dee dul maanta lais wacyigelin waayo oo dadka wax loo sheegi waayo, yaa cid walba ay khusaysaa intayna joogta meesha. Haddaad tihiin saxaafadda, haddaanu nahay xildhibaanada, hadday tahay bulshada reer Gabiley, waa waxna wada khuseeya. Idinkuna dhinaciina qabta haddaad saxaafadda tihiin, dadka waxu sheega, wax gaarsiiya. Saasaan idinkana idinku baraarujinayaa. Wabillahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Gudoomiyaha golaha deegaanka, gudoomiye ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo bahda miidiya, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, halkan waxaan maanta u joognay inaanu ka dirnay bayaan haddaan nahay xildhibaanadii golaha deegaanka aqlabiyadoodii, bayaankaasoo ah in gobolka Gabiley ay ka bilaabmi doonto, haddii Ilaahay idhaahdo, waxa weeye kaadh qaadashadii voterka. Xaqiiqatan waa hawl culus oo muggeeda iyo culayskeeda leh. Waxaan maanta ku boorinaynaa, haddaanu nahay supervisorskii matalayey ummaddan reer Gabiley, in ay dhiisha guntiga iskaga dhigaan oo kaarhkaa wada qaataan reer Gabiley. Halka cod ama qofka qaadan waaya kaarhkaasi waa cod ka go'an gobolka Gabiley. Xaqiiqatan waxa weeye sida Somaliland maanta ictiraaf u doonayso ayuu gobolka Gabileyna gobolnimo u doonayaa. Maanta codkaa iyo diiwaangelinteenna iyo waxaynaanu ka qaadanana waxay qayb ka noqon doontaa, haddii la idhahdo, gobolnimadeeda lagu qiimin doonaa tiradeeda iyo baaxaddeeda inta legtahay. Laba arrin kaloo culus baa jirta. Sabtida haddii la idhahdo imtixaanaadkiiba ka bilaamaya isaguna, maxay ahaydeen, gobolka.
Dhammaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, waxaanu ku boorinaynaa macallimiin waxa jooga ka yimiday ama waxa weeye maxay ahayd gobollo kale oo imtixaanka ilaalin doona haddii la idhaahdo. Waalidada in waxa weeyaan sidii akhlaaqiyaadka le ardayda howlahooda loogala qayb galaya noqonaysa haddii la idhahdo, insha Allahu tacaala. Arrinta kale jirta waxay tahay, horta mar walba waxa fiican issue-ga taagan in laga wada hadlo. Haddii aanu xildhibaano nahay, waxa weeyaan ajendaha ama qorshaha ama howlaha noo yaalla waxa weeyaan in howluhu siday u kala mudan yihiin aanu u kala horreysino. Maanta iyadoo ay taagan tahay doorasho, maxay ahayd, kaadh qaadashadii, xildhibaanka ku baaqaya mooshin in la qabto, xaqiiqatan inaanu fahmin mas'uuliyaddii saarneed baan anagu dareemayaa. Waxa weeye aqlabiyaddii goluhuna waa aragtaan oo maanta halkan wada joogaan, waxay diyaar u yihiin waxa weeye in waxa weeye hawshii hortaalle loo idmaday ay gutaan. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay garansiiyo wanaagga xildhibaanadaasi. Waa xildhibaano naga mid ah, waxa weeyaan dad walaalo waxaanu nahay maanta cid walba iska xiga oo wadaaga. Markaanu isa saxano maaha miidiya inaanu ka wada hadalno. Goluhu wuxuu leeyahay madal uu ku wada hadlo, madal uu isku toosiyo, madal waxa weeye maxay ahayd uu isku tilmaamo wixii qaladkiisa u sheego. Maanta waxaanu joognaa waaba naga gabagabo muddadii qarankan lanoo doortay. Waxa weeye in laga qaangaadhay baan u haystay miidiya laga wada hadlayo iyo miidiya laga yeelootumayo. Xaqiiqatan labadii sano ugu horreeyey way jirtay oo waxay ahayd oo la isku berberanayay, laakiin maanta majuur baa la joogaa. Xildhibaanada waxaan leeyahay waxa weeye aynu wixii issueya ama wixii tabasho ee taalla madasha golaha in lagaga wada hadlo, maaha in madasha media lagaga wada hadlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hoose iyo saxaafadda guud ahaan. Intaa markaan ka gudbo, kolley halkan waxaan isku nimid maanta inaanu ka jeedino laba arrimood labadaba. Mid weeyaan ta hore weeyaanoo tan diiwaangelinta kaar qaadashada codbixiyaasha. Waa muhiim arrintaasi in aad iyo aad xoogga loo saro oo aad iyo aad loo dhiirigeliyo oo aad iyo aad dadka muqranaysaa loo enay wacyigeliyo. Markaa dadweynaha gobolka Gabiley waxaan lagu baaqayaa oon cod dheer ugu sheegayaa inay ka qayb qaataan kuna dadaalaan inay hawshaasi sida ugu wanaagsan una suurtagalsan ay magaranaysaa iskaga xil saaran. Intaa markaan ka gudbo, kolley anaa hadhay de horta looma hadlo. Waxaanu nahay horta gole. Gole haddaanu nahayna, sidaa xildhibaanadu soo sheegay, waxaanu leenahay madal iyo goob aanu ku wada hadalno oonu ujeedooyinka aanu iyo himilooyinka iyo waajibaadkan ummaddan oo hayaanu kaga wada hadalno. Laakiinse medium ma hadda madal magaranaysaa ay dadku ku wada hadlaan. Taasaa kaliftay maanta inaan ugu yeedhno markay qolo xildhibaano oo shan ay sheegeen inay yihiin aqlabiyadii golaha, 15na ay yihiin, iyadoo howlo badan oo xasaasi ay jiraan ay dooneen kuna dhawaaqeen inay mooshin ku qaadayaan maayarka maayar-xigeenka. Taasaan wax suuragal ahayn. Arrintaasina waxaan haystaa sidii ninkii berigii waa kii lacaso waxaan suuragal ahayn wadwada. Marka waxaan leeyahay, war meel ma kala tegayno, golaynu ku wada jirnaa, ummad bayna soo odoornay, dad baynu adeegaynaa. Danaha dadka iyo dalka inaynu si wanaagsan oo xilkasnimo uga wada adeegno waa muhiim. Laakiinse war danaysi ma aha caqlide. Ninka danaysi ka hadlayo isaga tag golaha, u banaan baxday dibadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ayaa dadweynaha reer Gabiley ugu baaqay in ay qaataan kaadhka codbixinta oo 8da bisha toddobaad ka bilaabmaya gobolka Gabiley. Isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa 29-kii bishii lixaad. Runtii halkan maanta waxaanu isugu nimi inaannu baaq uga jeedinno dadweynaha gobolka Gabiley annagoo isu duuban. Ugu horrayn, arrinta kooban ee xildhibaanada golaha deegaanka qaar ka mida ay ka hadleen waxba odhan maayo. Waxa weeye arrintaasi de waxaa ka jawaabay xildhibaanada. Xildhibaanada ay golaha ku wada jiraan ee ay afkooga sheegteen baa runtii ka jawaabay, waxba kaga noqon maayo. Qodobkaan ka hadlanno waxa weeye ee aad iyo aadka u muhiimkii mid waa imtixaankii shahaadiga ahaa oo guud ahaan qaranka ka bilaabmaya 1da bisha oo ku beegan Sabtida berri maasaha dambe. Maamul ahaan runtii waxaanu baaq u diranaa guud ahaan dadweynaha gobolka Gabiley Inay arrintaa u diyaargaroobaan oo waalidka ardaydii soo tabcasay maanta imtixaanka gelaysa, ciidamada amniga iyo dadweynuhuba ay si xilkasnimo leh iskaga xilsaaraan. Macallimiin baa inoo iman doonta, kormeerkoogii baa iman doona, ardaydii baa imtixaanaadka gelaysa, inay si xasilooni ay ku dheehan tahay oo xilkasnimo leh ay u galaan imtixaanka, dadkuna ay runtii arrintaa ku qaabilaan. Guud ahaan ardayda reer Somaliland, gaar ahaan ardayda reer Gabileyna, waxaanu rajaynaynaa in ay guul u soo hooyaan gobolkooda. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaanu cod dheer aanu dadweynaha gobolka Gabiley jecel lahay inaanu ugu sheegno maanta inay u diyaargaroobaan arrinta kaadh qaadashada. Waxa weeye diiwaangelin baa hore uga dhacday dalka, loogu talagalay dadka codbixiyayaasha ee doorashooyinka madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ka qayb qaadanaya kaadhadhkii ay codkooga dastuurigaa ku bixin lahaayeen. Gobolkeenna Gabiley runtii wakhti adag bay nagaga soo hagaagtay wakhtigii doorashadu oo gobolka abaari ka jirto oo duruuf badan ay jirto. Tiradaynu filanay ee gobolku ahaa may dhicin, laakiin intii isdiiwaangelisay ee 58,078-ka cod ahayd ayaa maanta kaadhadhkii loo keeniyay. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Shalayba qaar baynu aasanay kaadhadhka qaatay, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin inta nool ayaanu ku adkaynaa inay kaadhadhkooga qaataan, hadday miyi joogaan iyo hadday magaalaba joogaan. Waxa weeye gobol ahaan sidaa hore looga dhawaajiyey, siday Somaliland aqoonsiga u raadinayso ayaynu gobol ahaan inaguna aqoonsi u raadinaynaa. Intii dalka lagu soo noqday intii ka horreysayba aqoonsigeenna waxyaalaha wax ka taraya koobaad, ilaa rag baynu isaynaa inaynu tartamanahay, waxa ka mida inaynu muujinno tirada gobolka, hadday tahay diiwaangelinta caadiga iyo hadday tahay ta waxa weeye codayniga, ta codaynta kaadhbixinta iyo ta madaniga hadday tahay. Runtii arrimaha waxay ka mid tahay danta guud ee ummaddu wada leedahay. Waxaanu ka diganaa oonu dadkayga uga diganaa, waar waxa muhiima waxa danta guuda ee inaga dhexeeya inuu wax walba ka horeeyo. Markay arrin dan guudi taallana, ta gaarkaa in dhulka la iska dhigaa qurux. Hore diiwaangelintii hore dad gobolka ka mida oo aanu u dareensannahay baa jira inay dadka tashuush ku fureen iyagoo dan gaara ka wata oo gobol gobol ku dhex jiraynu nahay, gobol laynooma aqoonsano, iyagoo iyagu isla xukuumadda ku xumeeya, laakiin aan garanayn waxaan meesha ka go'ayaa inuu yahay wax isagana ka go'aya, ka mucaaridkaa ka go'aya, ka muxaafidkaa ka go'aya. Dadka sidaa gaaban u fikiraya waxaanu leenahay arrintaa ka digtoonaada oo danta guud maanta waxa weeye fursad dhowr iyo toban cisho oo kooban ayaynu gobol ahaan u haysanaa kaadhadhkeennaasi in aynu wada qaadanno oo aynu dadka kula tartanno. Fursaddaa yaree kooban ee aynu wada leenahay yaan gobolka iyo dadkiisa laga khasaarin. Waannu ognahay tan lafteedana dad gaara baa runtii ujeeddooyin gaara kale, waannu idinka diganaa. Teena guud waxa yaree gaarkaa Ilaahayba weydiiso, waxa guud ee ummadda ha u dhaawicin. Baaqaasaannu diranaa runtii dadweynaha iyagoo sharafta leh ee karaamada leh, waxaanu ugu baaqanaa inay u diyaargaroobaan oo miyi iyo magaalaba lays abaabulo. 58,000 iyo 87-ka wixii dhintay mooyaane inta kale qof kastaaba kaadhkiisa qaato. Ta labaad waxa weeye dadka waxa isaga qaldan, qaar baa dadka kule waraaqdu hadday lunto kaadh maba soo doonan kartid. Dadku inay waraaqdii la siiyey haystaan oy xafiisyada la tagaan waa waajib. Haddiiba ay dhacday inay qofka ka lunto, komishanku weji kale oo ay ku maaraynayaan bay hayaanoo waa la siinaya. Yaan la odhan qofkii aan waraaq haysan ma gelayo, kaadhkiisiina ma leh. Dadku kaadhkooga ha soo qaataan waraaqdii la siiyey. Qofkii waayaana runtii waa loo maaraynayaa, ha yimaado ha soo qaato. Markay soo dhawaato runtii maanta wacyigelinta officialka baanu ku dhawaaqanaa, komishanka iman doono waa lagu dhawaaqi doonaa. Mas'uuliyiin ahaan waanu dhex maranaa dadka miyi iyo magaalaba, shacabka iyo madaxda iyo cuqaashana waxaan leenahay waxa weeye aynu isu qabsanna gacmaha, aynu u diyaar garowno. Idinkuna aad iyo aad baa idinku mahad celinaa saxaafada ahaan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii lixaad 2000.
Iyo 2007, 17-ka waxaa bilaabmi doona maalinta bishu ay 1 tahay ee Sabtida ah imtixaanaadkii fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiyada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaan ka bilaabmi doona dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku boorinayaa dadweynaha ku nool gobolka Gabiley iyo macallimiinta iyo kormeerayaasha iyo ciidamada iyo dhammaan qaybaha bulshada inay ka wada qayb qaataan sidii imtixaankaas inoogu qabsoomi lahaa si nabadgelyo ah, si ay habsami ku jirto, sidii ardayda loogu dhiirigelin lahaa inuu nin waliba isagoo deggan oo maskaxdiisa dejinaya inuu imtixaankaasi u fadhiisto si uu guul ugu soo hooyo gobolka Gabiley. Maanta waxbarashada waa lagu tartamaa, waxaa ku tartamaya gobollada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, gobolka wanka galay, gobolka tuuga galay, 10-ka arday ugu horreeya gobollada ka soo qayb galay. Waxaan rajaynaynaa sanadka inay Gabiley noqoto ardayda wanka ku guulaystay ayaannu aad Ilaahay uga baryaynaa. Waxaanaan leenahay Ilaahay si nabadgelyaa ha inoogu dhammeeyo hawsha imtixaanaadka. Waxaa kale oo 8-da bisha inoo bilaabmi doonta oo inagu soo fool leh hawshii aadka u cuslayd ee ah qaybinta kaadharhka codbixiyayaasha ee la diiwaangeliyey, ee hore loo diiwaangeliyey. Qof walba muwaadina oo reer Somaliland oo Gebile ku nool oo gobolka Gabiley ka tirsan, waxaan leenahay waa inaad ka qayb gashaa oo doonataa sidii aad u qaadan lahayd kaadhkii codbixinta. 58 qof, 58,000 oo qof ayaa iska diiwaangeliyey gobolka Gabiley. 58 kuba waxaan ku rajaynaynaa oon ku dadaalaynaa intay dhimatay meesha ka baxday Ilaahay ha u naxariisto, intay laakiin nool inuu qof waliba isku taxallujiyo sidii uu u qaadan lahaa kaadhkaas, kaasoo ah ka hadhow toole lagu qiimayn doono doorashooyinka soo socda inagu soo foolle ee ah doorashada madaxweynaha oo lagu dooranayo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, doorashada golaha baarlamaanka oo lagu dooran doono xubintii gobolka u matalaysay golaha baarlamaanka, iyo doorashada soo socota ee golayaasha deegaanka. Ninkii maanta kaadhka qaadan waaya nin ka hadhay doorashada madaxtooyadu keliya ma noqonaye, wuxuu noqonayaa nin ka hadhay dhammaan doorashooyinkaasoo dhan. Marka waxaan leenahay dhammaanteen aynu ku dadaalno sidii aynu halkaa u qaadan lahayn. Haddaanu nahay maamulka degmada Gabiley iyo guud ahaan maamulka hay'adaha dawliga oo dhan, waxaanu u helanahay sidii aynu uga qayb qaadan lahayn sidii codbixintaa diiwaangelintu ay noogu dhici lahayd si nabadgelyo ayna noogu dhammaan lahayd. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.